Iclaajku waa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta ka mid tahay. Niman baa niman wadaadaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya. Nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore Qur-aan baa lagu akhriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya. Ha, markaa sidaa hore baan u sheegayba, dadkaas waxay u shaqaysanayeen si madax bannaan. Wasaaradda caafimaadka dad ku xidhan oo enforcement badan lagu hayo ma ahayn, laakiin imika line-kaasi waxay ku jiraan qolada private sectorska, dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay bay ku jiraan. Waanu ka howlgelaynaa, xeerkiina waan wadnaa, iyagana waanu kulannay inay dhakhtar haystaan psychiatriga, in maad aragtay meesha qualify ay yihiin iyo qofku waxay ku sameeyaan. Qofkan made waa la siiyaa mise Qur-aan baa lagu akriyaa? Haddii qofka Qur-aan lagu akriyayo oo dee caadi Qur-aan loogu akriyayo oo qofkaa markay Qur-aanka saaraan iska hoyanayo, dee taasi waa caadi. Laakiin hadday meesha dawaba soo gasho oo dee qofkii la daweynayo, waa inuu qof dhakhtari u daweeya. Wadaad meel furtay oo dee ama ku akhriyaya Qur-aan ama geedo qofkii siinaya inuu dawo iyo kiniin siiyo, taas waa in legal wey, waa bilaa sharci weeye. Taasina ma dhacayso. Hadday hore u dhacdeen, runtii waa hawl maad aragtay qaran baan ka yeelanaynaa, waanan tiyo iminkaan ka hadlay enforcement baan ku sameynaa, mana dhacayso, waanan ka xiri doonaa meelaha hadday waxaa ku sameeyaan. Permit iyo license-na way qaadan doonaan. Marka hadday rabaan dadka inay daweeyaan, waa inay dhakhaatiirtii haystaan, waa inay nursingkii haystaan oo wada psychiatriga. Dawooyinkana waanu ka hubinaynaa si aan u hubino qofka Somalilanderka ee shacabkeenii dawo quality iyo dhakhtar quality inay helaan, oo meel cidlaa inta lagu xeraysto qofka inta la garaaco ama Qur-aan lagu aqriyo la shaydaan baa ku jiro halkaa la iskaga taago, taas ma suuroobayso runtii. Hawshaasina aad bay noogu weyn tahay, dee mana dhacayso taas.